Wargeyska African Intelligence ayaa qoray in dowladda Turkiga ay doorashada Soomaaliya ka dhacaysa taageerayso madaxweynaha imika talada haya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wargeyskan ayaa qoray in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo saameyn xooggan ku leh siyaasadda Soomaaliya, uu si joogtaa u taageerayo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida warbixinta lagu sheegay, Turkiga ayaa waxaa taageerada Farmaajo ku weheliya dowladda Qatar oo markii horeba mas-uul ka ahayd doorashada madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina taageeraysay xilligii kama dambaysta ahayd oo ololihiisa doorashada 2016. Turkiga iyo Qatar ayaa xulufo weyn waxay ku yihiin siyaasadda dalal badan sida Liibiya, Yemen, Falastiin iyo Soomaaliya. Wargeyska ayaa intaasi ku daray in dhowr taageero oo dhowaanahan Turkiga ay siiyaan dowladda Soomaaliya ay ahayd muujinta awooddeeda oo sare loogu qaaday magaca dowladda, taasi oo si dadban uu ugu qeexay wargeyska inay tahay ololaha madaxweyne Farmaajo. Waxaa ka mid ah baabuurta dagaalka ee bishii Agosto la siiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, Turkigana uu ugu deeqay ciidamo badan oo dhowaan ku qalinjabiyey xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, iyo dib u soo cusboonaysiinta heshiiska shirkadda Turkiga ee gacanta ku haysa dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Si kastaba ha ahaatee, warbixinta wargeyskan ayaa tibaaxaysa in dalka Turkiga uu doonayo inuu taageero mar kalena uu talada dalka ku soo laabto madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waxaa la fahansan yahay dalal badan inuu taageero kaga haysto ololihiisa doorashada. Waxaa ka mid ah Turkiga, Qatar, Etoobiya iyo dalal kale oo saaxiibo dhow la ah sida Eritreya. Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale u taagan in uu qabto xilka madaxweynaha Soomaaliya, uu dalkana sii hogaamiyo, walow uu loolan adag kala kulmayo xubno siyaasadda muddo dheer ku soo jiray, qaarkoodna madaxweyneyaal talada kaga horreeyay ay soo ahaayeen. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ah kan ugu saamaynta badan marka la eego dhinaca tartanka ololaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo uu ku wajahayo doorashada soo aadan. Xasan Cali Kheyre ayaa og duldaleelada laga soo geli karo madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale saaxiibadiisa Villa Soomaaliya, maadaama muddo 3 sano iyo bar uu la soo shaqaynayay, uuna ahaa shakhsiga majaraha u hayay siyaasadda xukuumadda nabad ee nool. Ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo weli aan ku guulaysanin inuu soo dhiso golihiisa wasiirada ayaa dadaal ugu jira inuu beddel ku sameeyo siihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Xogta laga helay madaxtooyada ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha cusub uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dalbaday inaan xukuumadda cusub lagu soo darin oo la magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeen cusub, islamarkaasina la bedelo Mahdi Guuleed. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa si dhow wuxuu ugu dhow yahay madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana siihayo u magacaabay markii xilka uu baneeyey Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Laakiin markii uu xilka wareejiyey kadib ayuu noqday nin awood badan oo aan ka harin ra-iisul wasaaraha cusub, islamarkaasina meelo badan gala. Magacaabista golaha wasiirada cusub ayaa qaadatay wakhti dheer, iyadoo xilal badan oo wasiirada ah la bedelay, kuwo kale ayaana sidooda ku soo laaban doona. Hase yeeshee waxay qaadatay wakhti ka badan kii la filayay, maadaama wakhtigooda uu gabangaba yahay amaba xukuumadda dhan wakhtigeedu uu dhammaad yahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa looga fadhiyaa inuu soo magacaabo liiska golihiisa wasiirada cusub, isagoona ku dadaalaya siduu kaga reebi lahaa Mahdi Guleed oo isagu markan loo arko inuu yahay shakhsiga ugu weyn ee gadaal ka riixaya ololaha doorashada madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulahi. Waa kumaandoostii ugu horreysay ee Soomaaliya ay yeelato tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka sanadkii 1991-kii. Dowladda Maraykanka ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2013-kii bilowday tababarka ciidamada Danab, waxaana xilligaasi lagu bilaabay hurin gaaraysay 105 askari. Sida saraakiil dowladda ah laga soo xigtay, waxay sheegeen ujeeddada loo sameeyey ciidamadan ee xilligaasi in ay ahayd in la hirgeliyo ciidamo isku dhafa, kuwaasi oo kumaandoosa, waxaana lagu aasaasay saldhigga ciidamada cirka ee Ballidoogle ee degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadii ugu horreeyey ee Danab waxaa tababarka ay dhammaysteen sannaddii 2014-kii. Waa ciidankii loogu baahida badnaa in dalku uu yeesho, sababtoo ah dagaalka aynu ku jirno oo ah een ku dhufoo ka dhaqaaq ayaa ahaa mid Soomaaliya ragaadiyey, una baahnaa in wax badan laga qabto. Danab waxay kaalin muuqata ka qaateen ka hortagga Al-Shabaab, ayuu yidhi Jenaraal Bariise oo horay u soo noqday taliyo ku-xigeenka ciidamada militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ay BBC da u sheegaan saraakiil Danab ka mid ah, askariga ku biira ciidamada Danab waxaa la marsiiyaa baaritaan qoto dheer oo lagu ogaanayo shakhsiyaddiisa, gaar ahaan inuu horay u soo noqday ciidan iyo inuu dembi soo galay intaba, waxaana ku biira oo keliya askari la xaqiijiyey. Kumaandoosta Danab waxay saldhigga Ballidoogle ku tababaraa Kumaandoosta Danab waxaa saldhigga Ballidoogle ku tababaraa ciidamada Maraykanka ee ku sugan goobtaasi.
Kana tirsan taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika, AFRICOM. Sidoo kale saraakiisha kumaandoosta Danab, gaar ahaan kuwa hogaamiya dagaalada, ayaa lagu soo tababaraa dalka dibaddiisa, iyadoo Maraykanka tababar gooni uu soo siiyo. Sida ay BBC da u sheegeen saraakiil horey uga tirsaneed Danab, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa marka hore lagu tababaraa machadka barashada luuqadaha ee Difference Language ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka, halkaasoo ay ku soo qaataan aqoon durugsan oo dhanka luuqadda Ingiriiska. Saraakiil horey uga tirsanaa ciidamada Danab, aqoon durugsanna u leh arrimaha ciidamadaasi, ayaa BBC da waxay u sheegeen in Danab ay ka kooban yihiin guuto afar urura. Taliska ciidamada Danab ee uu tababaray Maraykanka ayaa ku sugan saldhigga Belidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose oo xarun u ah taliska ciidamadaasi. Askarta halkaasi ku sugan waxaa tiradooda lagu sheegaa inay gaarayaan 600 oo askari. Sidoo kale magaalooyinka Gaalkacyo iyo Kismaayo waxaa ku sugan min hal urur, waxaana hadda Jowhar laga hirgelinayaa urur kale oo la doonayo in amniga Hirshabeelle ay qayb ka qaataan. Si ka duwan ciidamada kale ee milatariga dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gumaandoosta ee Gorgor iyo Danab, waxay hawshoodu tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana mar walba la arkaa iyaga oo howlgallo samaynaya, islamarkaasina qarsoodi ay yihiin howlgalladoodan oo cidna aysan ogaan karin. Ujeeddada ciidamadan ayaa ah burburinta xarumaha Al-Shabaab tababarada ay ku qaataan, waxaana u dheer tababar gaar ah oo ay haystaan iyo in iyaku ay yihiin kuwo tababar buuxa qaatay. Inta badan ma ahan ciidamadan kuwo hal meel loogu yimaado marka laga soo tago halka saldhigga ay ku leeyihiin ee Baledogle. Tirada guud ee ciidamada Danab ee Maraykanku u tababaray Soomaaliya ayaa lagu qiyaasay inay gaarayso 800 oo askari. Ciidamada kale ee Danab aan ahayn ayuu sheegay in ay wanaagsan tahay in siyaasadooda la xoojiyo, si la mid ah kuwa Danabna tababar loo siiyo. Ciidamadan waa kuwo la sheegay inay ka mid yihiin kuwa ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Si gooni ah ciidamada Gorgor iyo Danab waxay yihiin kuwo ka awood badan ciidamada reer galbeedka qaarkood. Dowladda Maraykanka ayaa horey u sheegtay in tababarka ciidamada Danab ay sii wadi doonto ilaa iyo 5 sano oo dambe. Ciidamadan ayaa quburada tababarka gacantooda ku haya waxay aaminsan yihiin inay noqon doonaan kuwo amniga xasiliya, islamarkaasina wax badan ka qaata kaalinta Soomaaliya. Waxay yihiin ciidamadan kuwo cabsi geliyey ciidamada dowladaha deriska, sida ciidamada dowladda Kenya oo xilligan iyaku dagaal kula jira Soomaaliya.